Ijaarkiis meeqa waaye? Xabiibti baayo, single mother maa tahay mise waa isla joogtaan caruurta aabahooda? Walaahi su-aashan aaday ii qusulsiis markaa arke, waa su-aal funny ah, sababtoo ee social media badanaa dadka saa wada aragteen, badanaa dadka lamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa iigu caafimaad qabtiin inaa rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo markale soo laabta oo idin wado muuqaal cusub. Sidaa wada aragtaa, maanta routine ma wadi, cilaan saar ma wadi. Waxaa idin wadaa su-aalaha daraad isoo weydiiseen. Aa idin dhahay su-aal alaal su-aasha jeceshiin waa isoo weydii kartiin. Su-aalihii aa idin wadaa maanta. Intaan ka wada akrinayna qof walba su-aashuu isoo weydiiye, mobiilka ka wada akrin camal su-aal isoo weydiisay. Laba gabdhoo kaleeto miya saddex gabdhoo kaleetana qaybta commentiga ee su-aalihii igu soo qoreen. Insha Allah inaan ka wada jawaabaa rajeynaa. Su-aasha haddaa ka bilaabo meeshaan, gabadhan igu horeyso waxay dhahday: "Abaayo, waan ku salaamay, baaraka Allah. Ee abaayo, codsi, fiidiyowga cilaanka marmar kusoo tuur adoo raali ah." Aadaa u mahadsantahay xabiibta. Insha Allah anaaba jecel mar walbo inaa idiin soo geliya cilaanka. Waa xirfadeeda, waa xirfada keliya adduunka ugu jeclaha waaye. Qisa goonin waa, insha Allah mar walba waa dhaha, waa kasoo sheekeyna, laakiin jaanis ma u helo. Insha Allah haddaa si kale jaanis uga heli waayo xitaa waxaa idinkaga soo sheekeynaa routiinka dhexdiisa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gabadhan kaleeto waxay dhahday, waxaa ugu qoran yusra ugu qoran, ha magaca la sheegi karin waaye magaca oo ugu qoran. Waxay dhahday: "Abaayo, sida ugu fudud ee cilaanka lagu baran karo sidee waaye? Please iisoo jawaab." Xabiibti, sida ugu fudud ee cilaanka lagu baran karaa waxay tahay horta number one inay adig kaa go-an tahay waaye. Number one inaa naftaada ku kalsoon tahay, adina ay kaa go-an tahay. Ani cilaanka markaa baranayay ma ka baranin saaloon, anaa isbaray shaqsiyadeyda. Hooyadeeda macaan, kheyr Allah sii, iidan waa igu dhiirigelisay, ana nafteeda waa dhiirigeliyey, kalsoonina waa isku qabay, jaceyl aa u qabo dartiisaan ku bartay sheyga. Markaa jaceyl xad dhaaf aa u qabtid, barashadiis way kuu sahlanaanaya. Marka haddaa jecesha xabiibti, aaday kugu fududaanaya. YouTube haddii yaalo ku fiirsan kartaa, TikToka lasoo dhigaa, meel walbo aalad oo Instagramka xitaa dadaa cilaan soo dhigo. Marka haddaa isku taxluujisid, badanaan waxay fiican tahay markaa koobigareynaysid, markaa maskaxdaada wax ka keensanaysid ay fiican tahay. Insha Allah dadaal abaayo, waa guuleysanay. Abaayadan waxay isoo dhahday: "Guriga ku jirtid ijaarkiis meeqa waaye?" Xabiibti, gurigaa ku jira kira ma ahan, guri family ah ku wada deganaaba, alxamdulilah, kirana ma ahan gurigaa ku jirno. Insha Allah su-aashaadin inaan kaaga jawaabaa rajeynaa xabiibti. Maasha Allah abaayo, horumar wacan, guuleyso. Waxaan jeclahay inaan cilaan barto, haddana culeys ah iga saaran, maxaa sameeya abaayo? Abaayo, horta muhiimadda nafta horta way caajistaa. Waxyaalaha aad jeceshahayna culeysay kaa saaray mar walbo, laakiinse waxaa la rabaa adi inaa caajiska iska qaadid, adi nafsadaada inaa dhiirigelisid, sababtoo ah haddaadan adi is dhiirigelinin, maanta cid bini aadan ku dhiirigelinaysa ama ku dhehayso kac waxaas qabso ma jirto. Waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex inay dadka ku dhiirigeliyaan, balse number one nafta waa inaa adi dhiirigelisaa. Sheygan aa qabanayso waa inaa adi kaa go-an tahay. Ani hadda YouTube-kan idinkaga dhexadooy jab badanaa kasoo maray, sababtoo ah laakiin waa jeclahay. Saasay tahay weligay maniya jabin, mis dhihin weligaan iga halaado ama inta ciwaan ku iga feelgarowday maskaxdiina ma galayso. Saasay tahayna waa soo taaganahay, maniya jabin, sababtoo ah waxa ani jeclaha waaye. Marna laga yaabo waxa ani jeclahay inaan ka niya jabo. Abaa, inaa cilaanka baratid haddaa jeceshahay, haniya jabin. Waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco, haniya jabin aan ku dhihi lahaa xabiibti. Insha Allah wixii ani oo karaankeyga ama ani si qaas ah igu baahatidna, insha Allah inaan kugu garab siiyaa rajeynaa. Laakiinse number one nafsadaada waa abaayo, nafsadaada horumari, nafsadaada u sheeg macnaa waxaan inay qaban karto, kana dhaadhacsi waxaan inay qaban karto, ku celceli mar walbo, ha kuu noqoto waxa routine ama jadwalkaaga kamid ah, sababtoo ah xirfadda maanta cilaanka saa wada ognahay qofka aaday u anficay. Adoo gurigaaga joogtid, intaa saaloon la gaarin, adoo gurigaaga joogtid waa ku shaqaysan kartaa, adoo gurigaaga joogtid waxyaalo badan ku qabsan kartaa, dhaqaalaha ka suubine, familkaaga u marinaya. Hadda ada caruur dhashid oo gabdho ay yihiin, waa marsanay, nafsadaada xitaa waa ku quruxsanay. Marka insha Allah su-aashaadan inaan kaaga jawaabaa rajeynaa. Gabaraa reply usoo gasho dhahday: "Ani xitaa waa rabaa ee ma is kaashanaa?"
Maasha Allah, dadka cilaanka jecel aaday u badan yihiin, Ilaahay idin barakey. Ani xitaa aadaa u jeclahay, waana marka channelka inaa insha Allah soo geliya hadda Ramadaan ka markuu bilaawdo aad inaa usoo geliyaa rabaa, sababtoo ah iidoo kaleeta dad badan oo ka faa'iideysanaya jiro. Ilaahay cimriga caafimaadka nagu gaarsiiyo, kuwii cibaadadooda iyo soonkoodii salaadooda laga aqbalana Ilaahay ha laga dhigo oo acmaal wanaagsan la imaado. Qofka ugu dambeeya wuxuu dhahay: "Abaayo, single mother maa tahay mise waa isla joogtaan caruurta haabahooda?" Walaahi su-aashan aaday ii qusulsiis markaa arkay, waa su-aal funny ah, sababtoo ee social media badanaa dadka saa wada aragteen, badanaa dadka lamaan lamaanay kusoo galaan. Dadaa haddee lamaana xitaa kusoo gelin, dadaa sheego oo maanta oo dhan ku jiro markay muuqaalada sameynayaan oo kaleeto, xaajiga, xaajiga, xaajiga. Ilaa hadda saa maxaa waaye u bilaabay routine ama channelkan cusub aa usoo galay, ilaa hadda afkeyga wax xaaji ah lagama hayo. Taasaana keenaysa in su-aashan la isoo weydiiyo. Wax xumaatana uma arkin. Alxamdulilah abaayo, waa isla joognaa ani xaajiga iyo caruurteenaba, alxamdulilah. Ilaahayna mana kala wado. Ilaahay kuwii caruurtooda uu iskugu sabro korsada Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Su-aashaadana si waafi inaa kaaga jawaaba rajeynaa. Marka saddex su-aalaa ii dhiman oo abaayaal comment ay iga soo weydiiyeen. Insha Allah su-aal walbana waxaa rajeynaa haddaa editing uu ii tooso inaa su-aal walbo saan aa u aqrino inaa nii soo saaro, inagana aa akhrisatiin. Marka gabar abaaya jirto oo isoo dhahday: "Abaayo, maaskayaasha caruurta ugu marisid nala wadaag." Abaayo, way jirtaa maaski ani caruurta u marsan jiray ama aa isticmaal jiray, maaskiyaal way jiraan, waana kula wadaagi karaa. Balse hadda maaskiyada aa u mariya ma ahan maaskiyo ani aan sameeye ma ahan. Maaski waxaa waa product gabar abaayo ee soo saartay oo Lulu ee ugu qoran tahay TikTok. Maalina waxaa arkay iyadoo discount ku jirto. Marka maadaama ciidna soo dhowdahay, Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyey, waxaa is dhahay labadaada gabdho maadaama productigan uu discount ku jiro, 18 i gadeyse, shaambada marka lagu dar $23 ay sameys iga siisa, waa shaambada discount ku jirin. Marka maadaama discount ay ku jirto, discountkii uga faa'iidaystay. Haddana waa u mariyaa caruurta. Weli natiijo ma arkin, laakiinse hadda le wixii bilaabmaho insha Allah inaa kasal gaaraa rabaa. Laakiin saliid ani gacanteeda aa ku sameysanaya way jirtaa oo ah faa'iido ka arkay. Maaskiyaal ani qaas aa u sameysanaya way jiraan oo faa'iido aa ka arkay, alxamdulilah. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, waayo hadda ani ciyaal kale kuwaas u mariyaa, laakiin ebel caruurteeda ani waa isla marsan jirnay. Haddana ani qaas waa u samaystaa oo waa marsaa maaski haddana qoleed iyo saliidabo intaba aan weli waa samaystaa. Su-aashaadana insha Allah si waafi inaa kaaga jawaaba rajeynaa. Aadaanaana soo galay insha Allah.